بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland, ugu horeysa madaxda Jubbaland, madaxweynehen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulka iyaga Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyey, aniga hadal badan ma oranaye, hadalka ugu muhiimsanaayay dulucdiisii raggii naga horeeyey ayaa meel dhigay, meeshaan dhigi lahayn ayagaa dhigay. Waxaan rabaa in keliya inaan ku daro golahan ay ka talinta ee beeshii Sade. Muddo waxaan shaqaynaynaa, bishii afraad ay inoo dhalatay, 3 bilood 4 bilood baan hawshaan aan usoo dhabar adeegnay. Waxaan u xiidanay oo maaragtay u istaagnay waxaa weeye aayaha beesha Sade, hadduu jooga Jubbaland iyo hadduu jooga Galmudug. Waxaa weeye annaga waxaan u taagannahay Mareexaan, sidaan u taagannahay Jubbaland iyo maaragtay dhammaan dadka ku dulman xuquuqdooda lagu dulsiinhayo ee dadka lagu dultalaalahay. Waxaa weeye waa la soconaa maalmahan miidiyaha waxyaabaa la isla dhexmaraya, kama jawaabayno, ragga horaa taabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo oo halkaan hambali diiran aan ugu dirayaa mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay baan ku leenahay, soo dhawaa baan ku leenahay, gacmo furan haddii Alla idmo. Dalka doorasho u yaacaya haddii Alla idmo. Waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka ahaa. Waan kula qaadan arrintaas inaad ka dhabaysaan xukuumadda adaa fulinta ugu sareeya ah, arrintaa iyada ah in la dardargeliyo doorashadii sidii ku qabsoomi lahayd. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asna waxaan u dirayaa dhambaal. Madaxweyne, 4 sano aniga hadda qolooyina ka dhawaajinaya dib u heshiisiin, waqti dib u heshiisiin waa soo dhamaatay, hadda waa doorasho, doorashaa la aadayaa. Waqtigaaga waa soo laqday. Haddii aad dib u heshiisiin iyo hadda waqtiga taladaas hadda waa ku dhaaftay. U diyaar garow doorasho. Boorso adigoo wataad ka soo degtay elaboorka Aadan Cadde iyo laptop, kuwa laptop iyo boorso wata ayaa afartii sano aad ku dhamaysay iyo hoteelada waa la soconaa. Shacabkii iyo odayaashii iyo dhaqankii aan baashaan usoo dhabar adeegay ee maaragtay hogaanka kuu dhiibay, amaanada kuu dhiibtay, an tu'dul amaanaat ilaa ahliha wa ilaah yiri, amaanadii meel baad ku xortay. Nimaan waxba kala soconin, af Soomaaliga dhibahaya, dadkii iyo deegaanka kala aqoonin, ilaahan kugu dhaarshay, madaxtooyada looga soo qaadaa gaari, waxaa la geeyaa hoteelka, waa laga soo qaadaa, waxaa la keenaa xafiiska, laptop uu wataa, wuxuu kala ogyahay ilaah unta male. Raggaasaa macnaha ku maran habaabiyey. Afartaadii sano halkaasi ku dhammaatay. Adeer, ummadda waqti ha ka qaadin, doorashada u diyaargarow, calafkaagaad ka qaadaysaa haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waa isku tashatay, waxba yaan maaragtay dadka xilliga la maran habeenay way dhammaatay. Doorashaa la aadaya idinka Ilaahay. Wabilaahi towfiiq.